La arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwanaa kii garaadadu intay Laascaanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayahay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen ay inagiiba jirteen ugu kala saareen. Garaadadu waxaan moodaya dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta biniaadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran, ilma Harti iyo Daarood ka Puntland, sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee inagii Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta inagii Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay, maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, inagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnay aynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenaya garaadada toojirgareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Siyaasad xumo 30 sanaynu kusoo jabayna oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go'ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaari ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta beeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal, adigoon kastanadaadii la soo wareegin oo percentagekii cashuurta waxay kuu kabi lahayd Puntland, maamulka SC cidda la raba inay gardaadiso oo maxaa sheegay ay soo qaado, maadaamay dekada leedahay oo ay jirtay maxaa sheegaya dhowr iyo 20 sano, cidda la raba inay gargaadiso Khaatumo ay soo dhisto Puntland bihi, adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Sheikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaa sheegaaye dheecaan baynugu darsanayay naf iyo maalba. Waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo le fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeed aad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaa sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goysiin sasaanka iyo waddadii. Waxaa idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryare maxaa sheegaa Puntland marna timaha kasoo jaranaya, marna Laascaanood soo duulaa kacdoonka tegayow, sidee ugu fakarteen mudaharaadkii aad Isaaq ku saarteen baad Puntland Majeerteenya ku kala guri kartaan ee Dhulbahante? Sidee ugu fakarteen? Majeerteen iyo Isaaq ma isku meel bay joogaan? Puntland waxbaad ka asaasateen, dastuurkeedaanu saxeexnay, dastuurkaynu ku jirnaa, garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedin kara la odhan kara xaggaan kala babaxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadanla, tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qoran Dhulbahanta meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay buuro wadan uu marayay goorta Dhulbahanta maraya. Nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn.
Wiilashiina idinka dhintayna cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow, adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedi baa laydinka rabaa, dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascaanoodoo Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayahay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen ugu kala saareen. Garaadadu waxaan moodaya dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta biniaadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Iyo dhiig iyo dhul iyo dad maxaan sheegaayey is ah bay ahaayeen. Keliya wixii la rabay inay u kala soocmaan oo laba laga kala dhigo waxay ahayd siyaasadda. Anigu fikirkaa siyaasadda inaynu xor ku kala noqono, SSC Khaatumana fikirkeeda siyaasadeed ay u madax banaanaato, Puntlandna fikirkeeda siyaasadeed ay gooni u ahaato oo aan ka shaqaynayo dadkii u taagnaa baan ahaa. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaa sheegaayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is oran jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka isimada cadiifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysa uu ka xoog badan yahay. Dadka qurbaha jooga iyo jamaahiirta waxaan rabaa maanta in Soomaali iyo Daarood markhaati noo kala ahaado. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maal kusoo dhisay wadumay, kusoo dhisay wadumay. Wax walba waxay see xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo maxaa sheegaayey laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Aasaaskii SSC Khaatumo iyo difaac iyo xoreyntii SSC Khaatumo waad ogeydeen. Ismadeena hadlay, siyaasiyiinteenu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu horeeya hadlay. Wixii ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay ahayd Puntland iyo annaku waxaanu noqonaynaa laba maamuloo walaala. Talada aan ku kala baxaynana Harti kama lihi. Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa taladeeda leh. Qorshuhu wuxuu ahaa 2 sano oo kumeel gaada, maadaama uu maamulkeenu yahay, in gogol la dhigo, gogol Harti la dhigo, Laascaanood la isugu yimaado, in Harti loo yeedho, Disha yimaado, Warsangeli yimaado, Majeerteen yimaado, Kaskiiqaba yimaado, Harti oo isku dhammaystiran, Daaroodka Puntland nala degay ka sare yimaado oo la yidhaahdo niman yahow, saasaynu kala guranaynaa dad ahaan iyo dal ahaan, dad qaybsami kara oo laba maamul noqonaya ayaynu nahay. Qorshe horta saasu ahaa. Puntland waynu ogeyn, ama qabiil ahaan Majeerteen walaalaheen Maxamed Harti, kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisanto, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadiifada leh ee ka talisay maanta isa wuxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli oo saaxiibka ah ee wax garanaysa ee dheergaradka ayaa garan doonta, beri ka maalina garan doonta caqabada ka timaada.